Markay ay isoo caydo ayada dhaaf maa dhahdiin. Naagtaas ani markay soo caynayso roore dhaaf ku dhah, because hadalkayga uma adkeysan karto. Oohinba inta meesha loo soo fariistay qabiil ka xiranaysaa. Naama qabiil baa kula dagaalay? Naa cunugtan yarta ah oo saqiirta ah oo ku dhali kartabaa hoogta kaa oysiisay isxabaal feerweynay. Qabiil unbay saana horta qabiil bay ku waalata dee naagtu. Naanu walaana qabiil ku caayaynin, adaan ku caayaya. Markaasaan intaan qabtaan garbaha maaragta operation kaaga sameynaya weliba. Ani go-aankayga wuxuu ahaa ilaa inta Ramadaanka laga gaarayo qoftaan inaa intaan qabto duufka iyo kaadida ay isku darto. Ma qabiil macaynaya ani qabiil macaynaya ani qabiil Soomaaliyeed sharaf halkaas u ii saaran yahay. Ani qabiil Soomaaliyeed ayadoo hadday qabiil caayaysa iyo haddii kale ani shaqadeeda maahan. Laakiin anigu Hawiyo may maqlaysaan? Hawiyow, aniga inaan idin caayo inaan dhintaan kaxiyaa garbajikina soomaaha isku kaaya daawada anoonan qabiil caynin oo Hawiye afka dheer ku taagin. Afkayga wuu dherya, laakiin ani Hawiye afkooda ma gaaraya dee. Anuu Hawiye waa dad sharaf leh, anuu Hawiye waa wataa, laakiin naagtaas baa intaan qabtaan saa naasaa uga qajiirinayaa. Anaa ka oysiiyey, anoo idhal kartaan ka oysiiyey. Maxaa marka victim ay iska dhigaya? War dadka intaad gardaraysid, istaahil feerweynay, dadka intaad gardaraysatid haddana victim abaay ha iska dhigin. Nej, jag vill inte lyssna någon. Wallahi jag vill inte lyssna. Alltså, du vet det här folk waxay rabaan dadka inay isku diraan. Maalin dhaweed ani markaa iska aamusnaa oo shib iska ahaa, waxay iisoo qorayaan naya naagta feeraha weyn waad ka baqday. Haddana naagta markaa u jawaabay oon xalay duufka iyo kaadida iskugu daray ya waxaa iisoo qoraysin walaale gabadha maskiinta iska dhaaf, hooyadeed iyo allaheeday maskiin u tahay walaa. Laakiin ani go'aankayga wuxuu ahaa in istaahil inta Ramadaanta laga gaarayo ay saasa u oydo oon caataya weliba. Laakiin maadaama hooyaday ay dhahday iska dhaaf, aada u nasiib badan tahay. Aniga waalidkayga waa jeclaa. Adoo waalidkayga caayaba haddana hooyada waxay ku tiri gabadhaa iska dhaaf, waa ku deynayaa. Hooyoy macaanay, waa deynayaa naagtaas. Hooyoy macaanay, hadday naagtaa iisoo jawaabto ama naagtaa isoo caayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa inaad ii celin karin mar dambe. Hooyaday fariintaasa u diray, waa xanaaq wallahi bilaa. Hooyadii xalay ilaa maanta dhan bay waxay leedahay hooyo iska dhaaf gabadha, hooyo iska dhaaf. Hooye iska dhaafay ku haysaa maanta dhan. Hooye waa iska dhaafa, hooye macaan waa iska dhaaf. Wala hooyadii dagaal iyo buuq iyo qeyli iyo ma jeclo iyo in laigu dhegdhego, laakiin hooyadii anigu waxay og tahay inaan anuu madax adeega koobka madax adeega baa mar hore saas la ii dul saaray. Laakiin anu waalidkayga waa ixtiraamaa, wallahi waalidkay waa ixtiraamaa. Wallahi waalidkay hadday dhahaan inta ka leexo waa ka leexdaa, bcause waxaa ogahay hooyaday inay ayada isu koriso oo qof kale maanta indhahayga inaan ka jeclaa labadeeda kaliyood hooyada waa bixin karaa. Laakiin istaahilay hooyada darteedan kugu cafiyay walaa. Laakiin orange kaaday nii dambaad soo dhihiye. Caadi baad u oynay. Xalitan kugu dhigay wax yar bay ahayd, xalitii wax yar ahayd. Iska dhaaf walaalayaal. Horta Soomaaliya, horta idinku maxaa tihiin walaalayaalow? Walaalayaalow, qof baa intii la gardaraysta haddana victim lilii xoqonayaa. Markaase waxaad leedihiin iska dhaaf gabadha, iska dhaaf. Anuu gabar muhiim ya, anuu miskiin muhiim ya walaalayaal. Anuu wadnaha inama xanuujin karo. Anuu wadnaha haddaan i xanuujiyo, anuu wadnaha horta se idinku xanuujiyaa ma ooya oo ilin iga imaato goor igu dambeysa walaana garanay. Ma ooyaa walaalayaal intaan biyo beenbeena indhaha ku shibto, because day idinku waxaa taqaaniin un bas qof ooynaya oo barooranaya hoogayo ba-ayayda guraya unbaad rabtiin. Anugu ma oynayo dee walaal. Naag ogaadeena oo makaahiila oo indho gudgududanoo dadka saa inta u jeesteyso jalaafatana u dhigtaa ah, ma fahanteen? Laakiin naagtan celiya idinku waaye reer comment idinkaa idinku daayay.
Ilaahay iyo idinka idinku daaya naagtaas. Dadka qaar ha dhaafinay idhahayaan, dadka qaarna dhaaf. Idinka intee inii raacaa marka? Meesha inii raaci lahaa ii sheega. Ani qabiil Soomaaliyeed ma caynayo. Soomaali qabiiladooda dhan waa dad sharaf leh. Mid midka kale uu kasii laandheeraysan yahay, wax langaaba Soomaali qabiilka maba ku jiraba. Qabiil anigu ma caayayo, laakiin Soomaaliyey, naagtaas anigu farahan ka qaaday. Waxaana ku daayay hooyaday macaan oo i dhahday, "Hooyay, faraha ka qaad haddaad duca rabtid." Anuu naag habaaran ma ihi, naag ducaysan baan ahay oo hooyadeed gurigeeda mataqaana ay joogto ilaa hadda. Naagta waa lasoo guursaday, naagta lehne. Dee walaal, annagu welina ma haddaa lidhahaye daa, haddana waay kana afkii ma celin kara. Haye, waa aamusay, waa aamusay, laakiin orangekaada idhaaf, dhiladay ku dhashay wase idhaaf, farahan kaa qaadee, idhaaf orangekaaday. Kalarka aniga inay iga kobiyey samayni tus horta sawirkii. Waa kana haddana hadda wiilka islaameed ee qoorta ii gelinayan. War horta anigu wiilkaas ima caynayo, imana caayi karo. Xali toole intee wacday, waxay tiri, "Waryaa, naagta caay." Alla horta naagtu doqonsanaa, alla naagtu ileen doqonnimada lagu sheegaya waa sax. Habaryare, habaryare, zinada iska dhaaf, iska dhaaf habaryare, zinada ma fiicna habaryare, Ilaahay ka baq habaryare, aakhare iil yar baa ku sugaya oo masas iyo abeesooyin ka buuxaan. Iska dhaaf habaryare zinada, habare weyn baa taa habaryare. Habaryare, caruurtan TikTok joogan dhaqan xumada aa baraysa jooji habaryare. Hadda ilmo yaryar bay dhaqan xumo baraysaa habartaas. Waxay hadda dadkii Soomaalida hadda waxay ugu dhigtay zinada inay caadi tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, ilaa u taa meesha lagu xisaabinayo hana geynin. War ka duceysta bal, aamiin dhaha. Way yaabeen dadkaani. Ajiraa ka helaysaa, ku soco. Walaa ajiraa ka helayaa, waa run. Because aniga waxaan dhaho mar walba way qaadataa. Maalin dhaweed waxaan ku yiri hoostaan uraysa iyo afkaan uraaya iyo urkaaga laga fadhin ee bahlayay xiirigu saa ooga dhex muluq muluq leeyahay, iska dhaq. Saa intay baxday waxay soo gadatay alaab. Wallahi guys, ii mahad celiya. Horta gabdhaha Soomaaliyeed waa inaa idhahdiin woman, maxaa la dhahaa, kii inaa ii dooratiin waaye madaxweynaha Dumarland, because naagtan wayna ceebeys. Horta ceeb ma nooga dhinaba. Aaba sawirkii alaabtaasaan u diray inay soo gadato. Waa maasantaa inaad i maqashay garba weyney, laakiin isii maqal xoogaa afka ilkahan ya xoq nayaa golgeed ku xoq, nayaa ilkahan, nayaa ilkahan cagaarta golgeed ku xoq ooy ilkahan cuntadana teeda kale aad u cunaysa dadka. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay horta waad ka baqi weyday, bal dadka ka xishoow. Ilaahay baad ka xishoon weyday, dad maadaa ka xishoone. Xishoodkiiba Ilaahay saasuu kaaga qaaday. Huf, xishoodkuuma dhinna. Waxaa loo dhahaa naagaha xishood sagaal ay haystaan. Maxaa loo dhahaa naagta xishood maba la habee? Naagta intay TikTok soo fadhiisato liis iyo suug ka sheekeynaysaa. Subxaanaka yaa cadiim. Alaadiga Ilaahaygii ku abuurtay eed ma laha. Kuwii ku dhalana way la yaaban yihiin, maxaa tan u dhalaysay? Hooyada hadda inay ka qomaynaysaa laga yaabaa, leeda, "Alla, maxaa tan u dhalay? Alla, midan uu kunina iska dhalay ahayd." Ajaraa shaqaysata, walaahi ajaraa shaqaysta. Haa walaalay, maxaa lahay afkaan horta afka baa kugu dhiman iyo zinada iska daysa, labadaa iska daa. Halii mahad celiya guys, gabdhihii aawe? Naagtan urkii iyo daxirigii horta waa ka dhaqnay. Waxaa un u dhiman bis inay afkan iska cadaydo, sharmuudnimadan iyo dhilanimadanna iska joojiso ay ku sheekaynayso 24 saac. Tu xishoonayso horta kulley maahan.
Ma xishoota? Xishoodkiiba intuu saa u fiiriyey wuxuu yiri, "Matan, matan," buu yiri. Xishoodkii intuu saa u fiiriyey wuxuu yiri, "Matan, tan xishood uma harin." Xishoodkii baa laga leefay markii la abuurayey. Ajir baa kuu socda. Ajir miyaa ii socda? Horta wasaqda ajir baa iga socda, maadaama wasaqdii ka dhaqay, wasaqdii baan ka dhaqay. Walaa af xumadan ku nacaanaya xataa gabadhaas. Walaa runay sheegta, aniga halka mid ah ku nac. Horta aniga maalinkaas zaaid usii nacay af xumadeeda. Horta caadi bay iska eed, because qof walba asagaa sharaftiisa og, soo ma ogdiin? Laakiin aniga maalinka waxaa sii nacay ee nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku saliya, nabiga ku saliya, calayhi salaatu wasalaam, yaa iyo ilaahaygiina abuuray ee cayday. Maalinkaasa anuu ka samray, waxaan idhi, "Haye, ul ha lay keeno, ul ii keena." Markaasaad rabtaan habartaas baad rabtaan marka, yaa habartaas baad rabtaan hadda ina aniga iga difaacdiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaa iga qoslisay. Alla kayfay musiiba alla kugu rida. Abo markaan maqlo videoga ma alaani ceebta dadka inaan faafiyo ma jecli, laakiin iga dhaafa walaalayaal. Sideeda kale anu waan u caynaa, laakiin ceebay leedahay inaan faafiyo, walaahi diyaar umihi. 10 daqiiqa ay dhiman. Orange cat, orange cat, anuu si kasta waan u caayay, laakiin ceebay leedahay inaan faafiyo, wallahi marabi. Ayada bis maaha, wallahi gabar Soomaaliyeed inaan ceebteeda faafiyo anuu diyaar umihi, wallahi, wallahi diyaar umihi. Dad badan waxay dhahaan videoga ma videoga maalinka liisoo diray ugu dambeysa. Bal baby may dhahdo, alla videoga waa daawata, naayaa waa daawata videoga miya? Na anu waan matagay videoga markaa arkay. Anu waan nacay videogaas, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa matagay maalinka videoga la iisoo diray. Videoga maalinka la iisoo dirayay. Varför pratar du om henne? Det är inte ditt problem. That's not your fucking business. Get the fuck out of here. Varför pratar du om henne? Naa biin kula naa dabada xataa naagtan iskama dhaqdo. Hoogayo ba'aye, videogaas haddiina arkin waad nasiib badantay. Waad nasiib badantay walaa. Hadda dhow waan wax cunay. Iga daaya please. Hadda dhow baan wax cunay. Hadda dhow baan wax cunay. Iga dhaafa marka, Ilaahay baa idinku dhaariyay, iga daaya walaalayaal. Hana faafinina, Ilaahay ka baqara. Ilaahay ka baqa. Fast du pratar illa, det är inte ditt problem. Om jag pratar illa eller that's not your fucking business. Jag ska aldrig sluta. Aldrig. Ingen som kan bestämma över mig. Haye dheh, edeb yeela marka. Aniga maskaxdeydan kasoo maagay inaan caayo. Maskaxdeydana mataqaanaa abaayo i tuso videoga. Alla Ilaahay kuma tuso videoga. Ilaahay kuma tuso videogaas. Naa ka duceyso. Ilaahay kuma tuso. Naa videogaas ha isku arkin. Hooy, hooy, hooy. Sida aniga camal haddaa tahay dadka oo wiswiska badan. Dadka wiswiska badan sidayda camal haddaa tahay, ha isku daawanin. Alla rabbiyo, ha isku daawanin haddaad wiswis badan tihiin. Ha isku daawanina, ha isku daawanina. Anigu intaan aniga horta caadiyan uma tagin. Ogaadeen ayay caysa markaas. Ogaadeen way caysa. Ogaadeen bes maahana, Daarood dhan ay caysaa. Ha iska caysa, anagu qabiil uma cayayna, anagu ka landheereynana. Anagu Abgaal iyo Habar, maxaa la dhihi jiray, Habar Gidir kulaha. Abgaal iyo Hawiyo dhan uma caynayno. Ayadaan caynayna. Ayadaa intaan qabanno baan naasaha ka jiidaynaa. Saareerkeedu khaatiyan bay ka taagan yihiin.
Wallahi uma caynayna qabiil, qabiil ha u caayina taas, because qabiil maba matashaba taas, ma matasho qabiil. Qofkaas waa ayaa, qofkaas waa gabar. Qabiil ma matasho ayada, guys. Qabiil marka naagtaas dhiman dhimanka ah u caayina, wallahi Hawiyo dhan naagtaa ma matasho. Anugu Daarooda dhan bay ii cayday, Ogaadeen dhan bay ii cayday, isirkeyga faraceyga ii cayday. Anigu waa awooday inaa qabiilkeeda caayde. Qabiil qabiil ka fiican ma jiro, laakiin waxaa la isdheeriyaa ma taqaaniin yar qabiil aan macana. Taada kale aniga Hawiyo dhan gabdho.